I'm telling you, dadkan Soomaalidu dhaqan xumada exactly sida Falastiiniyiinta ay u gelayaan reerkii magaca lahaa ayay ula dhaqmayaan Soomaalidii kale. Weydinka ogo Xasan Sheekh dadkiibu waddankoodii ka burburiyey, dhulkoodii, dad dhulkoodii jooga, waddankoodii jooga ayuu ka burburiyey guryahoodii ka burburiyey oo ku barakiciyey haddana mar kale, iyagoo awalba hore u barakacsanaa their own land. Ya Soomaalidu waa reerkaa weeye. I'm telling you, Soomaalida dhaqankooda oo dhami waa reerkaa. Xaggee lagu arkay madaxweyne dhan oo dad masaakiina intuu cagaf cagaf geliyo guryahoodii oo dhan jiidha?
Dunida meela kama dhacdo, xataa kuwa dabka caabudaa sidaa uma dhaqmaan. Waa ardayad Soomaaliyeed, iskuulkii intay ku maqneed ayaa dowladdeedii cagaf soo kaxaysatay oo hoygoodii intay gelisay dhulka dhigtay. Waa yaaban tahay, cidlee taagan tahay, meela u cararna male, ceelna uma qodna, cidina uma maqna. War madaxdii Soomaaliyeed miyaysan isdhaamin? War kuwii lahaa jannaan shaqaysanaynaa meeye? Xaggee ku maqan yihiin? Buwaagteedii bay markii dambe ka qaadatay oo ka huleyshay. Dunida meela kama dhacdo, xataa kuwa dabka caabudaa sidaa uma dhaqmaan.
Ka war. Ka war.
Waa ardayad Soomaaliyeed, iskuulkii intay ku maqneed ayaa dowladdeedii cagaf soo kaxaysatay.
Xasan Madherge, Xasan Madherge, Xasan Madherge. He must be actually the worst haddeer wixii Soomaali soo maray. Madax wixii Soomaali soo martay. I think he's the worst. Maba dhergaba. Waa ninka aan ka yaabay. Wuxuu ahaa ninkii and dadkii waddanka u dhashayna Xasan Sheekh wuu barakicinayaa oo dhulkoodii, guryahoodii iyo dhulkoodii buu ka barakicinayaa. Ya dowladdana dadka ugu badan ee ku xeerani waa carruurtiisii iyo ehelkiisii. And Talyaanigana intuu u tegay buu yidhi, "Dhulkiinni waanu idiin haynaaye, maa u timaadaan oo qaadataan?" You remember that? Ya Talyaaniga dhulkoodii baa madhan, dadkii way gaboobeen, dad cusub bay u baahan yihiin. Iyagaaba magaalooyinkoodii bay waxay ku iibinayaan $2 iyo baad bil dumay ku iibsanaysaa tuulooyinka qaar. Markaasaad haddaad dib u dhisanaysid oo dib u degaysid, ma garanaysaa? Mustafa walaalkay, welcome. And haddana intuu u tegay buu wuxuu leeyahay, "Dalkiinni waa idiin haynaaye, soo doonta." Dhulkii Talyaanigu lahaan jiray waan idiin hayaaye, soo doonta. We would love inaad dhulkiinni usoo noqotaan oo qaadataan. Shisheeyana wuu ugu yeedhayaa because waa madharge Xasan Sheikh. Shalay ayaa nabad waxaan la hadlay gabadh yar oo aan aad u jecelahay oo miskiinada oo Sacuudiga joogi jirtay oo reerkoodii laga soo masaafriyey. Xamar bay business ka samaysatay. And businesskii adigu way la qabsan weyday Soomaaliya, way ka tagtay, Turki bay tagtay. Xoogaa yar oo ay urursatay bay Turki la aaday. Turki iyadoo sharcigii iyo wixii u dhow dhow yihiin waa kii yidhi, "Dadka iisoo xaaqa." Soomaalidii baa khaati ka joogta. Bal hadda ninkaa xumaan inta uu ka gaadhay Xasan Sheekh, dalkoodiina wuu ku barakicinayaa dadka, dibadihiina intuu tago wuxuu leeyahay, "Soomaalida sharci sugayaasha ama ma garanaysaa iisoo ama sharci loo diiday iisoo celiya, aniga iisoo celiya, iisoo celiya, anaa qaadanaya." Because muxuu rabaa? Xogaa lacaga baa loo horumarinayaa oo dadka nacam lacagaan ku dejiyo oo ku kaxeeyo isiiya. Intaas weeye wuxuu raadinayaa dadkan. Mise bal maxaa kaa galay haddaad dalkoodii ku cidhiidhaday? Ma dhergow, maxaad haddana dadkaa iska tahriibay ee iska huleelay aad doonaysaa in kuwaasaa kuu dhaamas? Waa laga yaabaa gabadhaas waxay tiri, "Turki wax looyar baan qabsaday, shilinkii waa iga dhammaaday, waxaygii oo ii dhow dhow ayuu yidhi, may soo xaaqa dadkii. Markii baa layla booday," bay tiri, oo markaasa Xamar lagu tuuray, xataa dharkeedii chance ay ku qaadato may helin. Niman yaho, waxan war waxani waa yuhuud weeye, waa yuhuud manaxayaal weeye nimankani, manaxayaal nimanka Soomaaliyeed. Xasan Sheekhna is the worst of all of them. Xagga Somalilandna waxa soo raaca odaygan kale ee haddeerta waddanka reerka u dhiibay ayaa soo raaca. Dhulku waa iib, midna Turki buu ka iibiyey dhulkii. Yaa Turkigana dalkooda dad dalkooda uma ogola Soomaalidii oo saasay uga soo qufayaan. Midna waxa weeyaan reerkaasuu ka iibiyey. Wuxuu yidhi, "Maxaa ka galay Soomaalida haddaan dabiqi dhisto? Maxaa ka galay?" Because waa waxoodii. Waxaad cunaysaa, tuug yahow, odayahow, madhergeha ee iimaanka li'i. Yaa madherge cimri buu marayaa Xasan Sheekh, cimri buu maraya. Miyaanu weligii dhergeyn? Miyaanu weligii dhergeyn? Barabbiya wuxuu isoo xusuusiyaa ninka waddanka yagan haysta, Trump yaa ayuu isoo xusuusiyaa. Labadaba waad ogtihiin, midba ma garanaysaa, dee madaxweynaha u dhexeeyey, midba waa soo noqday mar kale, waa xaabsaday. Waxba waxay xaabsadaan ma dhergo. Ka waddanka yagan joogaa ma dhergo.
Waddankii bililiqo, waddankii waa iib. Kaasina waa sidaas le ya. Oh, he's at least 70 haddaanu ka weyneyn. Waa nin qurux u dhashay, waa nin weyn wey. He's very Somali looking. He's a handsome guy. And laakiin maxay kugu taallaa? Waa nin imaanla weeye oo qof wanaagsan ma aha. Qosol beenaale. Ilaahay baa laguu diray, Ilaahay baa laguu diray. Waxaa maqli jiray cimri tegey, cimri tegey baa maqli jiray, ceeb laguma sagootiye. Cimri tegey buu ceeb ku sagootiyey dadkiisii masaakiinta ahaa. Caruur adduunka waxa ugu daran dadka sidaasa ee caruurtooda iyo dadkooda la doonaya, ma garanaysaa, wax walba oo wanaagsan. Yaa haan hoosta ka madhan oon buuxsamayn. Exactly, Mustafo. Yaa dadka kalena aan dan iyo muraatoona ka lahayn hadday dhintaan iyo hadday noolaadaan. Uba haysta dadka kale saboolka ahi inay yihiin, ma garanaysaa, doqomo inay yihiin. But dhibka haysta Soomaali waxa weeyaan because Soomaalidu iyadaa xun. Mid waliba qofka markaa haysta hadduu qof fiican yahay and ma doonayaan because waa qabiil kale. Mid waliba ilaa uu qabiilkiisa hadduu cidla ciirsila taagan yahay oo quraanjada dabanayo, waxba kama gelin as long as in adeerkii haysto. Marka shicibkaa xun, shicibkaa xun, shicibka Soomaaliyeed baa xun. Shicibka Soomaaliyeed, madaxdu shicibkay ka timaadaa, madaxdu shicibkay ka timaadaa. Marka ilaa Soomaalidu wanaagsanaato, madax wanaagsanna heli maysaan. Halkaas tabtaasay idiin ahaanaysaa. Tabtaa reer waliba markiisa ha yidhaahdo in adeerkay ha qabsado, because qabiil ahaan waa inay dareemaan marka in adeerkood haysto ayay dareemayaan inay ka sarreeyaan Soomaalida kale. Waa narcissist community. Mar walba qolada haysataa. Miyaad arag aniga berigii Siilaanyo haysta waxaa laygu oran jiray, "Ah, waa madaxdayadii." Waayo maya madaxdaadii, maya gabadh Habar Jeclaadii ah, waa madaxdii reer Somaliland. Waa tahay. They're so pathetic Soomaalidu markaan u fiirsaday. Maxaa aniga iga galay Siilaanyo hadduu haystay? Ilow kuu naxariiso. Maxaa like danta iigu jirta hadduu in adeerkay haysto? Maxaa aniga maxay tahay? Ii sheeg. Laakiin iyagu waa sidaa, waxay wada dareemayaan marka nin qoladooda ahi haysto dadkii waddanka liid garayn jiray inay yihiin. Ya annagaa waddanka u sarreyne waddanka hadda xaar buu cunayaa, Ilaahay baa xaalkiisa og. Deodorant ma haysto. Very low IQ people, just low IQ. Waxaa laga yaabaaba inay u guursadaan reer hebel, ha waa madaxdii Soomaalida aynu guursano. What? They're just, alla maxay, they give me the creeps. Very low IQ. Very, caddaanka waddankan iyo iyaguba waa very low IQ Soomaalida. Caddaanka waddankanna reerkii baa meel ku hubsaday. Ya, very low IQ intooda badan. And waxaan idin tusayaa waxay sameeyaan. Dulayste Fadxiyuu ka adag yahay habeen iyo maalin oo u tirinayaa. Cara ka soo hadla cuqubada ka dhacaysa dhulka iyo waxay samaynayaan carruurtoodu. Look at this. Ma dadkaasaa tanaadaya? Ma dadkaasaa tanaadaya? Carruur dhalinyaro Soomaaliyeed. I'm telling you, carruuraha Soomaaliyeed waxaa qaati looga joogaa meel walba. Yaa dhalay waxaan horta? Horta waxani maxaa tolo maxaaraan bay ku wada dhasheen? Yaa waa hooyo dee beerka laga garaacayo oo si xun loola dhaqmayo oo lagu lahaa 50 baa tahay oo ciil qabtay weligeed. Ayaa waxa weeye waxaan dhalaysa moogta laga dhalaya. Yaa aabina ma
Dadka magaalada Muqdisho soo dalxiis tagi lahaa muuqaalada noocan markay arkaan
inamo jareer weyna, in this case halkan waa Xamar. And inamo jareer weyn oo meel iska fadhiya ayay candhuuf ku tufayaan oo dhirbaaxayaan. Waa waxa wadankii Qur-aanku sheegay samayso. Kuwana waa kuwa Qur-aanku sheegay, waa isla wixii Qur-aanku sheegay. Ummadani waa masiibo. Bal waxay samaynayaan eega.
Way ka niyad jabayaan magaalada inay imaadaan.
Dalkoodii baa saa loogu gelaya.
Dhalinyartan suurad xumada gudbinaya magaalada Muqdisho waxay ay joogaan tabeelaha aaggan iyo dabagey xaafadahan ay degan yihiin.
Say u eegyihiin dee nimankay leynayaan.
Waa ciyaal weero oo caadaystay in si toos ay u baadiyaan ciyaalka ulashta beesha Jareerweyn. Ciyaal kale muuqaalo noocan ma soo duubi karaan, beentood way hoostoodana kama dhacdo.
Day day day.
Ciyaalka masaakiinta ah beesha Jareerweyn u dhashtay ayaa muuqaalo noocan
Bal intuu leegyahay dee quraanjuu u eegyahay. Quraanjo ninka dhane intaa leeg ayuu dilayaa, garaacayaa, because muxuu isku halaynayaa? Qabiil aabihii wasay buu isku halaynayaa oo tuug ah. Yaa car dulaysta ha ka soo hadlo. Dulaysta shiikh isku sheeg, beenawaas, diin ku shaqayste ha ka soo hadlo. Waxaasoo maydhan kama soo hadlayo, kama soo hadlayo.
walba soo duubaan, waxayna soo dhigaan bar TikTok.
Day Day wuxuu la dhacayo.
Daawasho wacan muuqaalka waa idin fasaxa baadilka iyo jirdilka ay u geysanayaan.
Day wejiga dharbaaxda. Day candhuuf haddana.
Laamaha amniga ciyaalkan waxaan ka codsanaya meesha ugu dhow inay ku dacweeyaan ciyaalkan. Mas yaqaanin kolley isku xaafad waaye.
Day mindi bay sitaan.
Inay soo dacweystaan oo raggan cadaaladda loo horgeeyo, jirdilka iyo baadilka ay u geeyeen looga aaro.
Day. Nacalad baa idinku taalla, Ilaahay idin soo qabay. Waxaan they don't deserve kuwan oo kale. Ilaahayba inuu ummadda ku koriyo. Waa kuwii Nebi Muuse calayhi salaam, waa kii yaraaye ninkii muxuu ahaa, Khader miyuu ahaa? Uu dilay, uu yidhi, "Maxaad u dishay?" Markuu ku yidhi Nebi Muuse, Khader, "Haddaad i raacdo hay weydiinin su'aalo, hay weydiinin, just ila soco un wisdom si aad iiga kororsato." Kii uu dilay oo miidhan weeye. Uu yidhi, "Maxaad u dishay inanka yar?" Inankii yaraa uu dilay ee uu hadhowta u sheegay markay kala tegayeen waxyaabihii uu sameeyey oo dhan, sababtuu u sameeyey uu u sheegay. Yaa uu yidhi wuxuu masiibuu noqon lahaa, waalidkiibuu masiibo usoo jiidi lahaa iyo ma garanaysaa, de masiibuu noqon lahaa ibliis bini aadan ah. Marka waa ibliiskii oo bini aadan ah. Kuwaasoo miidhan baa hadhowna madax uun ka noqonaya waddanka. Waaba dad dhintay oo nool oo qalfoofa, wax la kufsanayo, wax la dilayo, wax la boobayo, wax la xadayo, sharci inay ilaaliyaan shaqadooda maaha. Waa day, bal Ilaah baan kugu dhaashay. Day, day, Ilaahay ka cabsi leeyahay, Ilaahay ka cabsi. Ma Ilaah bay yaqaanaan? Day ahan Allah. Baleega wuxuu iska duubayaa, wuxuu foolxumaday they're so dumb and low IQ. Maalin walba way iska soo duubaan waxaa soo miidhan. They can't help. Reerkaasina waa sidaa, soo ma ogdin? I'm telling you, look at the pattern. Patternka eega Soomaaliya. Labadan reer sidaynu iskugu midka u naxay Soomaali iyo reerkan Qur-aanku sheegay say iskugu mid yihiin u fiirsada. Wax iska duuba foolxumo iyagaa la hayaa. Reerkaasina they can't help themselves inay iska duubaan. Yaa waa isku mid, wuxuu waa isku mid. Day. Mindi iyo wax mindi u eg bay sitaan. Way ka baqayaan inamadu inay waxa geliyaan, marka way iska fadhiyaan. Day. Xaggee u kaxaysteen? Allah. Day, dhulka fadhiistay ku yidhaahdeen. Hore umaan dhammaysan, waa ka baqay, idinkaan idinla sugay. Alla baleeg, bal Ilaah baan kugu dhaarshay eeg. War kaco, aabbahabusooyinka intaa ka qaadaan la dhaca iyaga, nacla aabahood ku yaal. Iyo wixii dhalayba, bilaa sinji, bilaa sinji. Day, eeg, way ka baq because toore, day, day, waa toore bay sitaan. Allah, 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 mindida. We have to finish because we have to do something about this. Waa in la soo qabtaa abhodusooyinka. Waa in la soo qabtaa oo la toogtaa, nacala waxay yihiin ku yaalle. Allah. Waa Xamar.
Dadka magaalada Muqdisho soo dalxiis.
This is Xamar. Waa xaggee? Qof baa yidhi waa Xamar. This is very common. Waxaasoo maydhan baa ka dhacaya carriga Soomaalida. Dadkan Ilaahay baa ku abuuray dhulkan, xaggee aadaan? Xaggee aadaan? Falastiiniyiin baa laga hadlayaa iyo oo dad ay kala diin yihiin oo kala dhaqan yihiin oo shisheeye kusoo duulay ah ayaa laga hadlayaa. This is isla Soomaali. Because dadka qaar ayaa they're so xumaan halka ay ka marayaan, they don't deserve. Markay yidhahdeen Soomaali ninaan shani kaa reebin sharci kaama reebo. Dadkaasoo miidhan weeye dadka laga hadlaya. Labada indhood in laga geliyo mindi oo laga soo saara istaahilaan. Wuxuu maxay yihiin? Isku hadlayntay qabaan maxay tahay? Ay isaga duubayaan, cajiladaha isaga duubayaan.